Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikhdeennii ama nolosha gaarka ciyaartoogu oo aanu maalinba midba kusoo qaadan jirnay channelkeena Qadar Funny Show. Haddaba waxaanu ka sheekay doonaa maanta nin weyn. Gambarku waa iska waa ugu kacaysa, xataa waxaa loo arkaa inuu yahay kii maalintii kamaldaaril ari ugu fiicnaa baa loo arkaa. Haddaanu midda ahayna, wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa. Wuxuu ahaa mucjiso la miiray buu ahaa, saafi ah. Yaad ka hadlaysaa? Diego Armando Maradona waa ninka dhashay 1960-kii. Haddaba Diego Armando Maradona wuxuu ahaa ciyaartooy Argentinian ah yaa, waxaana wuxuu ahaa nin kale oo weyn oo usoo ciyaaray kooxo weyn oo dunida Argentina usoo ciyaaray lana guuleystay, waana ciyaartooy ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta. Hadda waa odayoobay, waa waayeeloobay, ha xataa socodkaa dhiba, hilib baa khatay. Laakiin muxuu ahaa hel laacib? Dadyoogii hore haddaad weydiiso, yaa jiilkan iska dhaaf, hadda waqtigan iska dhaaf, iyo jiilka ka horeeyey, jiilkii Maradona markaad weydiiso, waxay ku leeyihin, mataqaanaa, war Maradona cid gaaraysa ma laha. Waliba ciyaar waa jiil Soomaalida haddaad weydiiso, waxay markaad Maradona weydiiso waxay ku leeyihiin Maradona cid gaari karta ma laha ku leeyihiin. Bes Maradona cid gaari karta oo banooni ku gaari karta ma jirto. Ciyaartooyga dunidana waxay ku leeyihiin Maradona waa kii ugu fiicnaan aragnay bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin annagu Pele ma soo arkin, annaga Pele ma arkin bay ku leeyihiin, laakiin Maradona waa kii ugu fiicnaan soo aragnay bay ku leeyihiin waayihiin ciyaaraha kubadda cagta. Diego Armando Maradona hadda isagu waxa uu tababaro ka yahay koox reer Argentina ayuu heerka hoose ka ciyaarto oo la yidhaahdo Gimnasia de La Plata ayuu u yahay tababaro u yahayo. Yaa waxa isagu loo tixgeliya inuu yahay mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa professionalka ahaa ee kamaldaariga soo maray all time kubadda cagta. Isagu waxa uu ahaa Maradona nin ku khatar badnaa baaska, baaska halkaabuu ku dhigayaa. Yaa wuxuu aada ugu khatar badnaa haddana control kubadda. Wuxuu ahaa isagu nin dhulka u dhow buu ahaa. Wax kasta waxa dhulka ayuuba waxaad leedahay waa isjiidid, isjiidid baa is leedahay, waa banooniga baa soo jiidaad is leedahay. Ninka kaha waxa uu ahaa nin controlka ku fiican, sidoo kalena gambiskana maba loogu gaari karinba. Waxa uu ahaa nin gaaban oo dhulka u dhow buu ahaa, sidaas daraadeed ma jiri karinba qof ninkan iska celin karta oo gambis ku celin karta mama jirin. Asagu inta badan waxaa lagu aqooni jiray inuu u gambi jiray ugu yaraan tiro badan oo kooxda kasoo horjeeda, afar, shan, lix waa dabagedina kooxda kasoo horjeeda. Ya ninkaas nin loo dhigo, ninkaas waxaa la tilmaamaa inuu yahay kii kamaldaari ugu fiicnaa baa la tilmaamaa. Inkastoo hadda lagu doodo Messi ka fiicnaa iyo Pele ka fiicnaa iyo Cristiano ka fiicnaa lagu doodoodo, haddana Maradona waxaa lagu leeyahay mucjiso buu ahaa koonkan soo martay. Ya inkastoo hadda jiilkan maanta aynu yeelin Messi cid ka fiican baa jirta, haddana markaad dib u laabato Maradona cid ka fiican ma jirta lagu leeyahay waqtiga hore. Markaad ciyaaraha dib u eegto, ninkaas wuxuu ahaa ninka dili jiray difaacyada kasoo horjeeda ama kooxda kasoo horjeeda, intuu dilu dhaafi jiray. Ya wuxuu ahaa nin hogaamiye ah buu ahaayo garoonka dhexdiisa wuxuu ahaa nin hogaamiye ku ah buu ahaa. Welibana kooxdiisa saameyn weyn buu ku lahaa, natiijadu dhinac buu u rogi jiray mar kooxdiisa laga badin rabo. Isagu sidoo kale waxaa ninka ka lagu yaqaanaa in uu qaas ku ahaa tuuridda bulsiyoonka. Wuxuu specialist ku ahaa tuuridda bulsiyoonka. Sidoo kale ninkan wuxuu lahaa xirfad aan caadi ahayn, taas oo keentay in isagu loogu magac daro El Pibe de Oro, oo ku dhiganta the Golden Boy, wiilkii dahabiga ahaa. Maradona marka wuxuu ahaa ninka aan caadiga ahayn, ninka aan caadiga ahayn ba weyaano. Maalid waxaan arkayay Fabio Cannavaro oo ku doodaya arrinka ninka la yidhaahdo Dalbiye, ku doodaya arrinta Messi iyo Maradona. Maradona waxaa loo arkaa waddanka Argentina, waxaa loogu arkaa inuu isagu yahay kii ugu fiicnaa. Dunidase waxay u aragtaa inuu isagu yahay kii ugu fiicnaa, laakiin waddanka Argentina isagu waxaa loo arkaa kii ugu fiicnaa waddankooda inuu yahay. Dad baas hadda ku dooda Messi ka fiican. Maalin waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Fabio Cannavaro, waxuu yidhi Messi iyo Cannavaro, Messi waan xishmeynaya, waa laacib weyn, laakiin Maradona marna ma gaari karo. Maradona kubadda cagta wuxuu soo ciyaari uu leeyahay isagoo la haraanti, iyadoo la haraantinayo, haraanti la isku dhufanayo. Banooniga berigan casri waa, laakiin berigii hore haraanti la iska daba dhufanayay. Dadka dhan wuu mari jiray wule ninkan, dhowr qof intuu maro ayuu ka tegi jiray. Lugihiisoo la haraantinayo, la haraantinayo, isagoo la haraantinayo ciyaari jiray ku leeyahay. Anigu Maradona nin ka fiican ma laha ku leeyahay Fabio Cannavaro maalin dhaweed la wareysanayay. Marka ninka waxaa loo yaqaanaa El Pibe de Oro, the Golden Boy, wiilkii dahabiga ahaa. Ninka kan inta badan waxaa lagu caanka ahaa inuu ka ciyaaro booska positionka lambarka 10aad. Wuxuu ahaa free oo booska hadda Messi ka ciyaaro kale ayuu isagu ka ciyaari jiray, oo weerarka dhexe ayuu ka ciyaari jiray oo saab u ciyaari jiray. Maradona waxa uu Cayaartooyga keliya ee taariikhda sameeyey in uu jibiyo laba jeer rikoorka transferka dunida suuqa iibsiga ciyaartooyga. Waa ninka keliya ee taariikhda, wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee taariikhda suuqa iibsiga ciyaartooyga laba jeer oo isku xigta rikoorka inuu isaga jibiyo. Isaga ayaa Barca waxay ku gadatay lacag iyo lacag ma tahay beriga lacagta lacag bay ahayd 5 malyan. Waxay ahayd lacag qaaliya markay Barca ku iibsanaysay ninkan. 5 malyan markay Barca ku iibsanaysay, waxaa loo arkay inuu isaga ahaa ninkii ugu qaalisanaa kamaldaariga baa loo arkay. Maanta waxaa la isku iibsanayaa 150, suuq waa dhaafay 200,000, 200,000 ayaa 200 milyan baa la isku iibsanayaa. Berigaana 500 milyan ayaa la isku iibsan jiray. Waa 5 milyan ayaa berigaa lacag ahayd ya, haddana 200 oo milyan baa ciyaartoy lagu iibsanayaa. Marka waa waxyaab maanta suuqu aad sicir barar baa ka dhacay. Marka Maradona laba jeer buu isagoo isku xigay ka sameeyey rikoorka ninka ugu qaalisan kamaldaariga. Barcelona baa 5 milyan ku iibsatay, kadib uu ka tegay Barcelona, haddana Napoli ayaa ku iibsatay 6 milyan. Waxa uu ahaa ninka sameeyey marka rikoorka kala iibsiga, ninkii ugu horeeyay buu ahaa ee laba jeer rikoorka jibiya, isagoo isjibiyaba. Waxa uu soo ciyaaray kooxo kala duwan, Argentinians Juniors, Boca Juniors, sidoo kale Barcelona, Napoli, Sevilla, Newell's Old Boys. Sidoo kale waayihiisa kooxaha kubadda cagta ninkan wuxuu ku soo caan wax badan ku qabsaday waayihiisa kooxda Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa labadii meeleed oo uu aad ugu guuleystay, inkastoo kooxaha kala duwan usoo ciyaaray. Waayihiisa xulka kubadda cagta Argentine guulo weyn buu ka gaaray. Wuxuu usoo ciyaaray 91 ciyaar buu u ciyaarayo, isagoo usoo dhaliyay 34 gool. Maradona waxa uu wadanka Argentine u matalay afar jeer World Cupka ama koobka dunida u matalayo, oo ay ku jirtay kiyo koobkii adduunka 1986-dii, markaas oo World Cupka lagu ciyaaraya Mexico. Isagu waana kabtan uu ahaa Argentine, waxaana wadanka Argentine ku hogaamiyey inay ku guuleystaan koobkii dunida xilliga ka, waxaanay ka qaadeen xulkii West Germany finalkii. Waxaanu xilliga ku guuleystay Maradona Golden Ballka, sababta waxaana xilligaas loo doortay isagu inuu yahay xidigii ugu fiicnaa tartanka. Marka wax sababaha Messi looga fiican yahay lagu leeyahay oon u gaari karin Maradona waxaa kamid ah, Messi weligiis umaan u qaadin wadankiisa koob qaran, umaan u qaadin ya xataa koob America xataa umaan u qaadin, walaa koob adduun baan u qaadin. Laakiin Maradona wadankiisu World Cup ayuu la qaaday. Waa sababta Messi aan u gaarin baa la yidhahdaa Maradona. Dadka qaar waxay ku doodaan hadduu Messi rabo inuu Maradona gaaro heerkiisa, waa inuu qaadaa baa lagu leeyahay koob adduun. Messi nasiib dara ku haysto koob adduunka, wuu u dhawaadaa, waa laga qaadaa. Xataa koob badan final gaaray oo laga qaaday. Walow Messi uu ku guuleystay Ballon d'Or badan iyo koobabka badan Maradona, haddana Maradona wuxuu ku xoogsanayaa booskaas inuu isagu la qaaday wadankiisa koob, laakiin Messi aanu la qaadin koob. Marka wadankiisa 86-dii World Cup ayuu ku hogaamiyey ninka la yiraahdo Maradona, waxaana midda hadda lagu amaanay isagu Messi kaga sareeyo. Sidoo kale World Cupkii 1986-dii, koobkii adduunka xilliga kaa, Maradona waxa uu gaaray wadankiisu la gaaray quarter finalka, iyagoo quarter finalkii ku garaacay wadanka Ingiriiska. Laba gool oo isagu dhaliyay bay ku garaaceen England. Waxaana ay ahayd ciyaartaas ciyaarta aanan la ilaabin weligeed kubadda cagta, laba sabab darteed. Ciyaarta Ingiriiska iyo Argentina ay ciyaareen ee Maradona maalintaas laba gool u dhaliyay 1986-dii waa kama kulankii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta aan la ilaabin. Laba sabab darteed baana loo iloobin: goolkii koowaad iyo goolkii labaad. Goolkii koowaad ayaa ahaa goolka loo yaqaano Hand of God. Waxa uu ahaa gool yacni Maradona uu gacanta kaga dhaliyay buu ahaa wadanka Ingiriiska, iyagoo qaylinaya. Intuu soo qaatay uu u dhiibtay saaxiibkii bay jag u siiyeen, marka uu gacanta dhac ugu siiyey. Yaa goolka waxaa loo yaqaanaa inuu yahay kii mucjisada badnaa oo uu Ingiriis ku gaaday, gacan buu gool kaga dhaliyo. Ingiriisku ilaa hadda wuu neceb yahay Maradona, lama sheegi kara xataa. Midda kale, habeenkaas wuxuu ka dhaliyay gool labaad. Goolkaas labaadna waa lala yaabay. Waxaa dhacday in garoonka 60 mitir uu gambis ka soo qaaday, uu wada maray shan ciyaartooy Ingiriis ah, goolhayaha sii maray, kadibna uu gool ku dhaliyay. Waxaa loo arkaa inuu yahay goolka qarniga baa loo arkaa, yacni waxaa loo arkaa inuu yahay goolkii qarniga. Sidoo kale FIFA ayaa u codaysay laba kulabada inuu ahaa goolkii ugu fiicnaa baa loo arkayo. Ingiriiskii dhanbu intuu gacan gool kaga dhaliyay iyuu hadda iyagu dhan wada maray, kan maray, kan maray, kan maray, kan maray, goolhayaha maray, goolkiina dhaliyay. Waxaana ciyaarta oo la tabinay, wariyaasha tabinay waxay yidhahdeen: "Annagii wariyaasha baa kacnay," bay yidhahdeen. "Taageerayaasha team baa kacay," bay yidhahdeen. "Adduunku baa wada kacay," bay yidhahdeen. Xataa taageerayaasha Ingiriiskii baa kacay. Waxa uu ahaa gool aan loo fariisan. Maradona Argentine buu tababar u noqday 2008-dii. Xitaa wuxuu tababar u ahaa World Cupkii 2010-kii ee wadankiisa Argentine, walow markaa dambe South Africa kadib ciyaaraha koobka adduunka isagoo xilkii ka tagay. Wuxuu tababar ka noqday Dubai Al Wasl buu tababar u noqday oo ciyaaraha U Pro League buu tababar ka noqday 2011-kii. 2007-dii waxa uu noqday Al Buu tababar u noqday. Kadib Maradona 2008-dii waxa uu Dinamo Brest buu u noqday chairman. Kadib waa kasii tagay. Hadda isagu 2008-da waxa uu la joogay, yani la joogay, 2009 wuxuu la joogay kooxda Mexicanka ee Dorados. Diego Armando Maradona waayihiisa kubadda cagta Barcelona iyo Napoli way kusoo dhalaaleen. Weliba Napoli ayuu yimaaday 1984-ii, iyadoo taageerayaashii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen. Ilaa hadda Maradona dadkii ugu soo qayb galeen maalintaas soo bandhigidiisa waxay kamid tahay soo bandhigidii ugu dadka badneed dunida bay kamid ahayd. Ciyaartoy lasoo bandhigayo, 75,000 oo qof oo ayaa soo buuxsantay garoonka Stadio San Paolo ee Napoli. Waxaanay dadkii sheegeen, wariyaashu xilligaa ay qoreen, in ay dadka dhan kasoo waxaa soo baxay maayaradii magaalka soo baxay, guryihii baa laga soo tegay, iskuuladii baa lasoo xiray, basaskii baa laga soo tagay, laga soo joojiyey. Waa lasu yimaaday maalintaas si Maradona loo daawado oo ahaa nin mucjisa xilliga kaa. Wuxuu Maradona yimaaday Napoli xilli Napoli aysan waxba ahayn oo training xoog ay ku haystaan AC Milan, Juventus, Inter Milan iyo Roma, oo aanu jirin koox ka socota Italian Peninsula oo yacni gobolka Napoli ay ka dhisneyd, waanan loo qaadin weligeed wax horyaal ah. Kadib Maradona markuu u yimaaday, wuu iska saaray meel kooxaha waaweyn oo meel ka saaray Napoli. Durba waxay ka dhigeen kabtankii kooxdu bay ka dhigeen. Waxa uu la qaaday Serie A-goodii ugu horey buu la qaaday, 1986-dii buu la qaaday. Kadib mar kale wuxuu la qaaday horyaalkoodii labaad, 89-kii buu la qaaday. Laba jeer bay Napoli kaan labaad soo gashay. Ninkaa waxaa loo arkaa nin aan caadi ahayn. Weliba isagoo dhexda ka ciyaarayay ayuu xataa markuu guulaystay goolintii wadanka Talyaaniga 15 gool ku qaaday 87-dii, 88-dii. Waqtigiisa Napoli wuxuu ka noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda, isagoo u dhaliyay 115 gool. Mar dambe rikoorkaas waxaa jebiyey Hamsik, haddana Martinez baa lasoo sintay. Difaacyadii ugu weynaa Talyaanigu soo maray, Franco Baresi, ayaa la weydiiyey ciyaartoy kugu darnaa ee ka hor yimaaday. Baresi oo nin weyn ahaa wuxuu sheegay inuu ninka ugu darnaa uu ka hor yimaaday inuu ahaa ninka lagu magacaabo Diego Armando Maradona. Sidoo kale Maldini oo ay Baresi soo wada ciyaareen ayaa isagana waxa uu yidhi: "Kii ugu fiicnaa ee aan weligay ka hor imaaday ee aan garoon la soo galay wuxuu ahaa," buuri, "Maradona." Maradona lambarka 10aad hadda Napoli meel buu u yaalaayo, cidna kama taabato lambarka. Waa retired oo waa lambar gaboobayo meel loo dhigay. Ciyaartoy xiranaya lambarka dib uma jiri doono. Waqtigiis laakiin ugu xumaa waxay ahayd markuu isagu kookeenka isticmaalayo. Waxaa lagu aqoonay isagu inuu daroogada isticmaali jiray. Mar baa hadda lagu helay isticmaalka daraagiska, taasna waxay keentay in ciyaartoygu 15 bilood ciyaaraha laga ganaaxo. Kadib Napoli isaga tegay 92-dii, iyadoo ay doondoonayeen xilligaas Real Madrid iyo Marseille. Wuxuu ku biiray, uu ka doorbiday Sevilla, muddo buu la joogay. Kadib New Boys buu ka aaday. Kadib wuxuu ku laabtay wadankiisa Argentina oo Boca Juniors buu u laabtay ninka kaa. 2001-dii waxaa loo sameeyey ciyaar macsalaamina ayaa loo sameeyey oo ciyaareen ciyaartooyga Argentina iyo kuwa caalamka oo dhan. Noloshiisa qaaska ee Diego Armando Maradona, waxa uu isagu guursaday gabadhu saaxiibadii waqtiga dheereed ee Claudia Felivane, waxaanay u dhashay laba caruur. Mid kamid a gabdhihiisu waxay cunug u dhashay Diego ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero. Wiilka uu awooha u yahayna aad uu jecel yahay, laakiin hadda Aguero iyo gabadha way kala tageen. Marka aan ka hadlay Aguero waxaan ihahdaa Aguero waa nin khatar badan, gabadhii Maradona ugu gegeeyo, odaygii dhanka Maldari gabadhiisa wuu gegeeyay baan ihahdaa, inkastoo ay hadda kala tageen, laakiin cunug yar baa u dhashay oo awow u yahay Maradona. Waayiisa kubadda cagta 310 gool buu soo dhaliyey, waana dhanka kooxaha. Xulkiis wuxuu u dhaliyay gool gaaraya 34 gool. Waayihiisa guulaha kubadda cagta, Barcelona keliya wuxuu la soo qaaday Copa del Rey iyo Copa de Liga iyo Supercopa de España, laakiin Napoli ayuu ku qaaday koobo badan oo Serie A uu laba jeer ugu qaaday, Coppa Italia uu hal u qaaday, UEFA Cup uu hal u qaaday iyo Supercup Italia uu 90-kii u qaaday. Sababtuu aan Messi waxaa la yidhahdaa haddii uu Maradona kale yahay waa inuu Argentina koob la qaadaa. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa Messi kama soconayo koox sida Argentina, koox Napoli oo kale Messi ma jiidi karin buri. Napolina wuu jiiday, Maradonana wuxuu jiiday koox yar oo Napoli ah ayuuna koobka u qaaday baa la yidhahdaa. Messi iyo Maradona waa dood aan dhamaano. Taariikhdii ciyaartooyga weyn ee legendigu waa intaan gobgeyn inaan nabadgeliyo.